Safiirka Soomaaliya oo fadhiya dalka Itoobiya ahna danjiraha Soomaaliya ee Midowga Afrika, Ambaasador Cabdixakiin Cabdulaahi Cumar Camey ayaa sheegay in dalkiisa Soomaaliya uu si buuxda u taageersan yahay biyo xireenka Itoobiya ee ka sameyneysa webiga Nile, kaas oo abuuray muran baahsan oo u dhexeeya dalalka Masar iyo Itoobiya. Wareysi gaar ah oo uu siiyay warbaahinta Itoobiya ee Fana ayaa waxa uu sheegay danjire Cabdixakiin Cabdulaahi Cumar Camey in biyo xireenka Itoobiya ay ka sameyneyso webiga Nile uu noqon doono mashruuc nabadgelyo oo aan abuuri doonin qalalaase iyo weliba dhibaato hor leh oo ka dhacdo qaaradda Afrika. Danjire Cabdixakiin Cabdulaahi Cumar Camey ayaa sidoo kale qeexay in biyo xireenka Itoobiya ay ka sameyneyso webiga Nile uu qayb ka qaadan karo kobaca dhaqaale iyo weliba horumarka bulshada qaaradda Afrika. Biyo xireenkan ayay Itoobiya dhismihiisa dib u bilaabi doontaa bisha soo socota ee July, waxa uuna danjire Cabdixakiin Cabdulaahi Cumar Camey qabaa inuu ku su'aaday waqti loo qabay baahi badan. Soomaaliya ayaa horey u diiday qaraar ka soo baxay Jaamacadda Carabta oo lagu garab istaagayay Masar, Itoobiyana loogu baaqayay inay joojiso biyo xireenka webiga Nile, wuxuuna Soomaaliya ay ku doodeysay in muranka iyo weliba isfaham waaga ka dhex aloosan Itoobiya iyo Masar ee sababta uu u yahay biyo xireenka webiga Nile ee Itoobiya wadda ay ka tahay dhexdhexaad, islamarkaana aysan dhinacna la jirsanaynin.